Hooyadiisba wuxuu ula noolaa sidii naagtiisii oo kale 2 sano, laakiin ayada waxaasoo dhan kama warqabinin. Wiilkani waxaa la yidhaahdaa
Hooyadii ayaa wuxuu ula noolaa sidii naagtiisii oo kale muddo 2 sano ah.
Laakiin ayada waxaasoo dhan kama warqabinin. Wiilkani waxaa la yidhaahdaa Ayman Ibraahim, wuxuuna jiraa siddeed iyo
Balse hooyadii kamaysan warqabin waxaasayta oo dhan.
10 sano. Wiilkani aabihiisa mataqaanaa waxaa waaye dadkan maaragtay injineerada oo wuxuu ka shaqaystaa wadamadaas Carabta ah oo maaragtay Khaliijka ah.
Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Ayman Ibraahim, waxa uuna jiraa sideed iyo toban sano.
ka shaqaystaa oo 4-tii sano hal mar buu guriga yimaadaa. Hooyadiisna waxaa waaye dadkani oo decorationka sameeyo oo guryaha u sameeyo oo
Ayman Ibraahim aabihii waa dadkan guryaha maaragtay decorationka u hagaajiya. Gurigiisana wuxuu ka maqnaa muddo 2 sano ah. Hooyadii iyo Ayman way wada noolaayeen. Ayman ayaa hooyadii markii ay cajis sheegata ama markii ay xanuun sheegata wuxuu sameyn jiray, kafayga ayaa wuxuu uga dari jiray maanduuriye.
Isaga ay la nooshahay oo guri ay ku wada nool yihiin. Marka mar walba hooyada mataqaanaa mar walbo xanuun bay dareemi jirta, calooshaa xanuunaysa, dhabarkaa xanuunayo. Markaas waxay ku dhihi jirta, "Maanta waa daalanaha, maanta korka dhana xanuunayo."
Maamada ayaa cajis zaa'id ah caloosha ka dareentay. Markii ay aragtay marba marka dambeysa inuu cajiskeeda kasoo darihaya ayaa waxay tagtay hosbitaal. Marka ayaa waxay dhahday, "Cajis ayaan dareemayaa, calooshana mar walba waa layma jiira." "Ma marwo la qaba ayaa tahay?" ayaa la dhahay. Haa. Ayadii dhakhtarkana hadalka kuma sii dheeraan. Dhakhtarka markuu intaa ogaaday ayuu kaadadeeda wuxuu ka baaray maamada inay wax uur leedahay, wuxuuna ka helay uur. Marka ayuu wuxuu dhahay, "Hambalyo, uur ayaad leedahay."
Xanuunayo. Markaasu muxuu samayn jiray? Kafee buu intuu usoo qaso oo wuxuu dhihi jiray, "Cab oo waa fiicnaanaysaa." Hooyada kafeega iska cabtaa, way iska baxdaa. Yaa kabacdi xoogaa markii la joogay mataqaanaa hooyada xanuunkiibaa kusii siyaaday oo isbitaalka bay aaday. Isbitaalka markay aaday oo dhakhtarkii uu baaray mataqaanaa wuxuu ku yidhaahday, yacni waxyaalaha culculus iyo waxyaalaha aad sameynaysid waa inaa iska daysaa because of uur baad leedahay. Hooyada way yaabta, waxay tiraahday, "See yacni? Aniga ninkayga maba imaanin, 4 sano ismaana araga, yaa see uurku leeyahay?" Markaasuu dhakhtarka wuxuu ku yidhahdaa, "I don't know," dhahay, yacni natiijada oo wixii aan kaa baaray waxaan arkaa inaad uur leedahay. Hooyada markuu dhakhtarka intii ku yidhaahday way yaabtay, waxay istiraahday, "Maxaa qaldan?" Way soo baxday, gurigay timaaday. Guriga markay timaaday wiilkeeda waxay ku tiraahda, "Hooy, dhabarkii, calooshii, korka dhan ay xanuunayo." Markaas wuxuu ku yidhahda, "Dhib malaa hooy, kafaygiiaan kuu sameyna." Kafaygii buu usoo sameeyey. Hooyada kafaygii markuu usoo sameeyey waxay iska dhigtay kafaygii wax cabay bay iska dhigtay oo way soo daadisay. Abohelow, hooyada waxay iska dhigtay inay seexatay. Marka mataqaanaa yacni kacaadata markay kafayga cabto way seexan jirta mogta, inay seexatay iska dhigtay oo waxay aragtay wiilkeedii oo dharka u dhiganay. Markaasay qaylisay oo fajacday oo mataqaanaa dariskii oo dhan isu yimaadeen oo ay qaylisay. Wiilkii waa la qabtay oo booliskaa qabteen oo wixii oo dhan way soo da. Gabar yariisoo 14 jir ah waxaa laga helay iyadoo jarjaran gaari ku dhex jirto. Gaarigaasna yaa iskalahaas dhihi kartaa? Gaarigaa waxaa iskale nin oo fanaana oo heesaa ah oo caana. Yacni adi haddaada garanayninin, TikTok haddaa ka baartid heesihiisa waad helaysaa. Ani xataa ma aqooninin, laakiin haddeertan aan waxaan arkay fideoyadiisa iyo waxa uu sameeyey. Ninkan waxaa la yidhahdaa David Antony Burke. Yani haddaa qalad u dhahay ay sixi kartiin, ma garateen? Wuxuuna jiraa 21 sano, wuxuuna ku dhashtay magaalada New York. Yacni waa Black American oo singer ah oo wuxuu heesaa popka iyo mataqaanaa iyo rock iyo heeso badan, ya sida annaga aan soo akhrinay, laakiin kumana si dhedheeraanay. David gabadha gaarigiisa laga helayo, gabadhani waxaa la la'aa 2024-tii bishii shanaad. Yacni waa 2 sanay ku dhadhowdahay haddii hadeertaa mataqaanaa la xisaabiyo. Laakiin hooyadeed waxay tiraahday maxkamadda markii la taagnaa, waxay dhahday, "Aniga gabadheeda hadda kahor waxay igu dhahday nin David la yiraahdo baan la sheekaystaa." Davidna sheekadaa waa inkira oo wuxuu yidhahda, "Aniga maba la sheekaysaninbo." Laakiin David wax walba wuu inkiray, wax walbana waa diiday, laakiin farta weli way ku qaloocdaa oo maaragtay.
Waqtiga oo gabadhaas la waayey, hees wuxuu soo saaray asaga dhan dhiigdhiig uu isku shushubaayo, asaga dhan uu wax ka murugoonayo. Xataa commentiyaasha Instagramka waxaa loogu soo qoray waxyaalaha aawadidaa lagu dhahay, maalin unbaad askarta kusoo qaban doontaa, aad ka qoomamayn doontaa. Marka waxyaalahaas maaragtay, ilaa haddeertaan asaga waxba laguma haayo, laakiin waxaa weeye yani shaki wey, shaki un wey oo jamhuurka, yani dadka. Laakiin ninka asagoo maxkamadaas ku socota weli waa heesooyaa, xaflade iyo heesa buu dhiganoyaa. Gabar yaroo 14 jirna gaarigiis iyadoo jarjaran laga helay. Ka waran qaanuunka ma aragteen? Dadka dhan, dadka masaakiinta horta qaanuunka si xun buu u qabtaa, yani ruleskan ka wadaa. Dadka masaakiinta madaxa looga istaaga, laakiin dadka maaragta lacagta leh, hayhayga ah, banaankii wareegan iyagoo dembi galeen, laakiin xag Ilaahay way ka siman yihiin. Ilaa haddeertaan lama cadaynin. Adiga maxaa isdhehaysaa? Asimaa dilay mise ummad kaleetaa dileen? Laakiin ma dhici karto ummad kale xataa hadday dileen, gaarigiisii bay ku jirtay. Bal commentiga walaala nagula wadaag waxaad adiga ka aaminsantaha waxaan kaaga sheekeeyey. Cunugan yariiskaa ujeedaan, maalmo ka hor wadan dhanba wuxuu ku rida cabsi inaysa ilmahooda iskool ay u dirsaninin, inay ilmahooda ilaaliyaan. Yacni waxaan kugu dhahay dadkii oo dhan buu cabsi ku abuuray. Cunugan yariiska waxaa la yirahdaa Ciisa la yiraahdaa, wuxuu jiraa 14 sano, wuxuuna dhigtaa galaaska sideedaad. Cunugani boorsadiisu wuxuu kusoo ritay shan xabadood oo bistoolada, yacni bistoolada caadiga ah buu ku ritay boorsadiisii iyo khasnadahoodii oo toddoba xaba ah. Xagee loo wataa is leedahay? Cunugani waa soo baxay iskoolkii subaxdii aadaya, mugtahay saasta usoo gala maahana, galaaskii ugu horreeyay buu ka bilaabanoo ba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 . Yani meeshan dadkuma noolaa is leedahay, xayawaanaad baa ku nool. Xayawaanaadka xataa saas loolama dhaqmo. Laakiin galaaskii ugu dambeeyey uu galay, maaragtay, macalimad baa ku dhegtay. Macalimadii markii ku dhegtay, ayadiibu intuu ka takhaluso, intii kaleetana cagacagafta mari. Waxaa ku dhintay sideed caruura iyo macalimad, intii kalena dhaawac bay noqdeen, oo iskoolkii waa laga kala cararay, oo dadkii oo dhan mataqaanaa waxaan kugu dhaca cabsi baa gashay. Maalmihii ka dambeysa oo dhan ilmaha iskoolka looma dirin oo guryaha lagu haayay. Bacdi intaas kumuusa ekaaninin, asagana waa iska takhalusano, waa iskhaarijiye. Ileen dadkan hadduu khaarijiyey, asaga war uma yaale. 14 jir ama jini jir waa lagu xirin. Asagana wuxuu yidhaahde waa in raacaya walaal, iniga harimayo. Hadda waxaa is leedahay cunugan yariiska 14 jir xageebu bistooladahan oo dhan ka keenay? Aabihiis baa askari ah. Cunugani aabihiis mataqaanaa hadda ka hor wuxuu geeyaa la dhahay dhakhtarka maaragtay oo lala sheekeysta maaragtay oo cilmi nafsiga ah aa loo geeyo cunuga yariiska. Kabacdina mataqaanaa markuu soo celiyey, mar walba wuu dhibi jiray. Marka muxuu ku mashquuliyey mataqaaniin? Wuxuu ku mashquuliyey sida xabadda loo rido inuu baro, oo maahmaahbu wuxuu uga dhiga mataqaanaa ninaana qori ridi karinbo nin maba ahabo. Hadeertaan waa kana ka xaaxaabi dee, iskoolkii buu ku tijaabiyey, aakhirkiina asagaa iskaga takhalusay. Marka aabbahaas maaragteen, yacni cunugiisa asagaasaa u galay oo wadadaas marsiiya. Hadeertaan aabihii asaga shaqadii waa laga joojiyey, waa la xiray, oo waxaa ku socota mataqaanaa yacni xukunkiisii weli lama gaarinin. Sida la sheegaya ee dadka sheegayaanna mataqaanaa cunugani xoogaa yar buu xanuunsanaa. Haddana maaragteen waxaa dhici karta waxaa ku kalifay inuu dadkaasoo dhan ka takhaluso in lagu sameeyey, yacni in la caayey, in la aflagaadeeyey, in la dhibaateeyey, oo maaragtay majmuucad loo soo kaxaystay, dad badan loo soo kaxaystay. Aabbahana waa ugu dara, tababar buuba barayba kulaha, ninaana qori qaadanin oo xabad ridinba nin maba aha. Hadda ka xaaxaabihe.
Kitaab jaamacaas baa ku dhaaratay ilmaheyga haysataaye inaanan wax gaaro noqdo. Marka ay weyday aan ku wuli sanad dhan baan kirada bixinayaa haddee beenaan ka sheegayo. Maxaase laga doonayaa? Soomaali Maxamedey, waad mahadsantihiin. Gabadhaas haddii waxay ku sheegeenso diyaar baan u ahay.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Sanad dhan ah sawti Xaawo diyaar ku ahayd, sawti Xaawo diyaar ku ahayd, maxaad Xaawo ugu diri weyday?
Gaaro. Too qaba Xaawo.
Maxaad ugu diri weyday? Xaawata diyaar ku ahayd, yes. Sawti diyaar ku ahayd oo guriga ku hesho, ku daawatiisa guriga.
Okay, maxay ku timay soo gurigii?
Hadda Hayaa yaa guriga.
Soo qaba Nebi sal caleyh sidaa soo qabtay.
Sawti guriga ku heshay.
Nebi sal caleyh Asma soo qabta sidaa yahay imkayada. Maxaa dacwad keenay?
Ah, nin Sidii haddii loo akriyo, wallahi waa dhibaatada.
Soo eegdee, Way joogtaa, waa gabadh guri le awlaad le Buuxda.
Asmaay, shaydaanka iska naaro. Isteji walaalo Asmaay.
Nabi sal aleh.
Shaydaanka iska
May u kaadi, gabadhaas waa gabadh fiican ee sheegaysa gabadha asxaab, aan waxba kama ogi. Waa gabadh fiican oo masuula. Gabadhaasi awlaad bay haysataa, kitaab jaamaca ku dhaarata. Hadday ku taad aqalkii baan helay uu lacagtu soo diri waayey, anigaa dembiilaa. Mag bay gabadhaa ilmaha iga dhashay ay igu leedahay, xaal bay igu leedahay.
Rumaa xitaa lacag guri kuu soo heshay inaabtidaa gabadhii adi bartay.
Ha ku boodboodin inaabtiday. Nabi sal caleh, inaabtida dhaaf.
Sug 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 Sug, aan kaa dabageeyo.
May xaawaynu joognay waa runtii haboodinta.
Gabadhii inaabtidaa ahayd.
Asmaay.
Gabadhaana keena, odaygii tigidhada goynaya ee tigidhka kuu soo gooyey na keen.
Inaabtidaa sawti kuu soo heshay. Inaabtidaa sawti kuu soo heshay. Inaabtidaas odigii diiday.
Na inaabtida shalay baan bartay aniga. Gabadhan baa yaa istaqaaniinay. Gabadhii iminka joogtay awlaad bay haysataa, ubadkeega ku dhaarato. Hadday tiraahdo aqalkaas waan helo, lacagtu soo diri waayey, odagan Isaaqi abtiga ahaa ee tigidhada goynayey waa nin weyn oo mas-uula, tukado, xaajiye, ha la soo qabto. Ha igu idhahdo aqalkii baan helay, lacagtuu soo diri waayey ninkaasi.
Sax walaalayaal, ani maadaama kaamiradeeda ma arkaya, ma fahantay, hal hal idinkugu soo saaraya, bal idinka calaamaysta gabdho. Mid maaragta hadda mujeed, anama ujeed waxaan soo saaray meeqaa ku qoran mid walbo cagaara.
Shaashada Garaaca dee waan ujeedaa.
Haa, lacagaa ku qoran.
Mid walbo Adoo hel ciise ma kuu soo dira, ma iisoo soo saaray?
Haye, keen soo dir.
Bas Aniga ma arkay waxaan ka sheego waa dembi.
Haye, soo dir, anaa soo saarsaaray.